Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wadaadada idiin muuqda waa qaar ka mid a culammadii Soomaaliyeed ee lagu kari la'yahay daaquudka ku kufriya oo caddeeya kufriga dawaaqiidda dimuqraadiyadda iyo kuwa ilaah kheyrkii caabudaya kufrigooda. Cilmi baad u leedihiin, caddeeya. Shirkiga ummadda ku aafooday ee qabrigan la caabudaya iyo mushrikiintan caddeeya. Ilaahay ka boqoo diintiisa caddeeya, maxaa yeelay Ilaahay amar wuxuu ku siiyey culummadu: latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunahu. Dadka waad u caddaynaysaan oo ka qarin maysaan. Maanta masiibada jirta waxaa weeye nimankaa xaqa garanaya culummada ah ee haddana xaqiiqdii qariyey waxay suurto gelisay in shirkigii iska bullaalo, in dawaaqiiddii amiiralmu'miniin lagu magacaabo, in ummadda iyadoo baadi iyo jahanamo u socota laga aamuso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.